Codkan dhegeysta falanqada intaana gelin ka hor.
Qofka ugu sarreeya dalkay gaartay waa asigoo si qadan wax looga dhaadhiciyo, yidhaahday arrin amni darre iyo dhibaato iyo waxyaabo noocaasa, iyadoo la adeegsaday dad oo wax magarata ah oo ama Facebook ha ahaatee ama media kale ha ahaatee, ayaa loo dhexmariyo, loo dhex dusiyey. Marka waxaan leenahay arrinta caawa dhacday waxay ka dadejinaysaa kala go'a ummadda Soomaaliyeed, kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Caawana waxaa si dadban loo fasaxay goboladii waqooyi, maadaama gabar halyeeyad ah oo gooni iskutaagga Somaliland sumad u noqotay halkan ay joogto. Markay Somaliland tagtana caleemo qoyan ha lagu soo dhoweeyey, maadaama aqoonsigii ay idiin keentaan leeyahay. Reer Muqdisho caawa si dadban xornimo u siiyeen ama ay ku dhawaaqeen gooni iskutaagga Somaliland. Beritoolna waa inay reer Somaliland isku soo baxaan, ictiraafkoodiina la siiyey. Anaa ku dhawaaqayo, dhahayo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Caawana reer Muqdisho si dadban idiin sii daayeen saxiixa, oo waxaa idiin dhiman keliya baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Qofka sidaa u hadlaya waa kii doqonkaa ee magaalada Muqdisho jooga ee Bilaal Bulshaawi. Qof buuran xariif ma ahan. Soomaalidu waxay yidhahdaan ilowsho dhowaa ma umulbaa. Ninkaa hooyadii waay qofka.
Madaxweynaha Muuse Biixi, adaan kaa codsaday, waa kaa codsada, codsigay iga tahay, waana ku baryaa 1001 joor ee waxaan kaa rabaa cunugaas inaad ii soo dayso amaalmarinta.
Qofka sidaa u calaacalaya waa hooyadii isaga dhasha markii Hargeysa lagu xirayay oo Muusow Muuse Biixiyow leh. Caawa wuxuu aflagaadeynaya oo u gafayaa ciyaal Xamar iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa u gafayaa, ummaddii Soomaalida u gafayaa. Wuxuu leeyahay Somaliland waa dowlad caawa xorriyaddii qaadat. Intaa wuxuu u sameynayaa maxaa showga caawa loo baajiyey? Maxaa kuwii Xamar aflagaadeynayay, ummadda Soomaaliya aflagaadeynayay, showgooda maxaa loo diiday? Maxay ciyaal Xamar uga soo horjeesteen? Waa uun intaa intuu caawa ciyaal Xamar u caaynayo, intuu caawa Somaliland uu leeyahay waa dowlad, intuu leeyahay dowladdii Soomaaliya caawa fasaxday, dowladdii uu eedeynayaa, ciidankii uu eedeynayaa, Soomaali o dhan buu eedeynayaa. Doqon doqon haddaad maqasho waa kaasoo kale. Hadda kaa waxaa laga yaabaa kuwa inay qabiil ku difaacaan,